Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa mahadsan yihiin guddiga gurmadka qaran ee walaalaheena Turkiga oo musiibada ay rabbaaniga ku dhacday ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu magacaabay oo caawa halkan jooga, maantoo jimcaana shaqaynayay. Sidaad ogtihiin, waxaa xalay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda uu daha furay kulan layskugu keenay liidka ummadda Soomaaliyeed oo qeybaha kala duwan oo bulshada isugu jira, oo guddigii uu ra-iisul wasaaruhu sameeyey kulankaas uu soo qabanqaabiyey, loogana hadlayay sidii maaragta ummadda Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa inay garab istaagaan walaalaho Turkiga oo taariikhdooda iyo waxqabadkii dalka Soomaaliya wixii ay la garab istaageen laga soo sheekeeyey, qof kastoo Soomaaliyeedna uu ka dharagsan yahay. Marka guddigii caawa halkanay joogaan, maantoo jimcahay shaqaynayeen, annaguna qaybaan ka ahayn haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Waxay go'aansadeen guddigu inay shaqadooda si toosa u gudagalaan, maadaama xalay laga dhawaajiyey muddo yar oo kooban in la rabo in fayska koowaad lagu gaarsiiyo dalka Turkiga wixii loogu talagalay oo dowladda Soomaaliyeed oo shacabkeeda kaashanayda ay ugu talagaleen. Sidaa darteed waxaan la xiriireynay bulshada qaybaheeda kala duwan, shaqooyinkiiyaa la kala qaatay. Marka maadaama guddigu hawshiisii uu gudagalay, waxaa ka mid ahayd hawshooda maantay inay la xiriiraan madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo asaga laftirkiisu ka mid ah markii la fiiriyo maamul ahaan dowlad goboleedyada Soomaaliyeed. Markaan tashanay guddoomiyaha gobolka oo ku maqan shaqo bannaanka iyo saaxiibada kale oo ayaguna gobolka Banaadir madaxdooda ka mid ah, waxaan go'aansanay guddoomiyaha gobolka oo qadka la soo geliyana guddiga markii aan tashanay hortooda, maxaa yeele dee madaxda dowlad goboleedyada halhala loo wacayey, wuxuu ka mid ahaa dadkii la wacay. Aniga oo wakiil buuxa ka ahaa madaxda maamulka gobolka Banaadir oo duqu uu u sarreeyo, waxaan uu ku dhawaaqnay ama aan go'aansanay inaan bixinno taakulayntii koowaad ama yaboohii koowaad oo sidii xalal la sheegaba lacagaa meesha laga ballan qaaday 5 milyan in fayska koowaad la gaarsiiyo walaalaheenna maaragtay ama dowladda Turkiga musiibadii ku dhacday inay dowladda Soomaaliya uga jawaabto. Lacagtaas dadaa lagu kala qoray. Ganacsatada Soomaaliyeed waa tii sheegtay 3 milyan, xukuumadduna waa tii tiri 1 milyanan annaguna ku darayna. 1 milyan oo kale ayaa la rabay, si deg dega loo rabay. Halkaas milyan ayaa marka dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed oo la isleeyahay markaas si deg degahay uga qayb qaadan karaan loo wacayey. Maamulka gobolka Banaadir marka wuxuu ku yaboohay $250,000 inuu uga qayb qaadanayo lacagtaas halka milyana oo sida deg dega loogu baahan yahay, maadaama 4-tii milyan oo kale la malaynayo ama la ballan qaadaba in waqtigaas lagu helayo. Marka lacagtaasaan rabaa halkan inaan ka sheego. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro dadweynaha gobolka Banaadir degan oo qaybaha kala duwan oo degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Lacagtaas dabcan markii horena adinka inka timid, haddana maamulka gobolka Banaadir adinku inku matalaya, laakiin lacagtu intaan kuma ekaa doonto. Waxaa la rabaa dadka gobolka Banaadir degan iyo maamulada degmooyinku intuba inay sidii fayska labaad ay uga qayb qaada lahaayeen oo weliba si xooga ay uga qayb qaada lahaayeen in ay maaragta falankeeda galaan. Akownadan uu guddigu uu sameeyana qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, inay ku soo shubaan qof kasta awooddiisu waxa ay tahay $1 iyo wixii ka badan intaba. Haddii $1 qof walba uu ku soo shubo, waxay noqonaydaa lacag aada u fara badan. Gobolka Banaadirna waxaa lagu qiyaasaa inay degan tahay dad kor u dhaafaya 3.5 milyan. Macnaheedu marka haddii xataa la yidhaahdo barku ma awoodaan, waxaan aaminsannahay in 3-da milyan ay awooddo $1 inay soo tuuraan. Marka waxaan ka codsanaynaa inay walaalahooda Turkiga garab istaagaan, dowladda Soomaaliyeed na sharafkooda iyo cisigeeda ay kor u qaadaan.
Dadka Soomaaliyeedna la ogaado inuu noqdo, inuu yahay dad qiimo leh ee keligiis aysan gacantu maaragta u taagnayn, wax bixi kara.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.